Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh inoo ogolaaday inaan ahaano dad muslimiin ah, inoo ogolaaday inaan ahaano ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka kumaandooska Danab, xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii maanta waa maalin farxadeed, waa maalin taariikh weyn mudan. Maanta waa maalin aad noogu weyn oo aan halkan ku soo dhoweynay ciidankii sharafta badnaa ee nooga qayb galay carbiskii Justified Accord ee ka dhacayay dalka Kenya, ee ka soo qaybgalayeen dowlado badan oo Afrikaan ah. Halkaas Ilaahay wuxuu nagu galadsiiyey in ciidankeenii ay ku soo guuleysteen, isla mar ahaantaana ay ka keeneen guul lama ilaawaan ah oo ah middii ugu weyneed oo ciidan Soomaaliyeed ay ka soo hoyaan muddadii 30-ka sano ee burburka ah kadib. Maanta waa maalin kale oo haddana, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, ciidan dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo jaamiciyiin ah oo halkan laga xulay in ay maanta keenaan guushaas iyada ah. Waxay farxad u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kumaandooska Danab. Sharaftaas iyo karaamadaas ah keenteen, madaxdiina way idin og tahay, annagana waa idin ognahay. Waxaana heli doontaan mudnaanteeda hadduu Alle idmo.